Fiima Quuje, maxaa dhulkaa kaa watay, walaale? Dadkaagii waxa weye laayay oo dhalinyartii naga xasuuqay oo dadkooda aada laysay, maxaa ku helay? Waxaa umaleynaya Fiima Quuje waa xanuunsatan maleyna. Fiima Quuje waa la sixira. Qof dhiig badan baan ku ogaa aniga, hataa caawina darteeda usoo jeedo. Iyadaa kasabtay, gabar wacan bay iga nexjidhay Fiima Quuje. Walaahi Fiima Quuje waa iga nexjidhay. Ilaahay cadowga ka qabta Fiima Quuje. Inaan dartaada usoo jeeda caawa adaa igu kalifay. Maalinta hooyaday dhimatay iyo caawa isku sibaa u naxaya, isku sibaan weyne. Maalinta hooyaday dhimanaysa, Allah u naxariista, saan kale welwelay keliya iyo xanuun. Gabadhaas waxaa lay tusiya caawa iyadoo marba soo naxasa, marba oynas, iyadoo marba cabsanaysa lay tusiya. Maxaa wadankaa kaa wada? Lacag la-aan kuma hayn. Maxaa ku waalibay ku sixireen dadka? Aniga wax kale kuma awoodo. Fiimo, Ilaahay ku badbaadiyo. Ana qofka soo dhulbaantaa waan ka naxaa, waan jeclay nolol fiican ku noolaadaan. Horgala iyo balaaya maxaa noo soo arkay? Horta qofka soo dhulbaantaa maxaa dhulkiisa wuxuu aamin laayahay?
Soo Fahiima ma tegin, soo Fahiima ma dhaqaaqin oo ma oran nal baa Xamar iga bax, Hargeysa naq baa ka da'ay, dib baa loo noqonayaa. Sooma ay oran dalkaygii iyo dadkaygii. Haye, waan iska casilay xildhibaannimadii, waxaan kaloo iska casilay Soomaali Weyn, raadintii Soomaali Weyn, bridge-kii lalahaa Soomaali Weyn waa jabay, maantuu jabay bridge-kii, maantuu go'ay. Haddii Muufa soo mari jirtay iyo haddii Malafaani soo mari jiray iyo haddii maaragtay Maxoog soo mari jirayba, bridge-kaasu maanta waa jabay, waa jabay. Ku quuso dibiga gawrac, weysha gawrac, dibigu ha ku quustay baan maqli jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel Fahiimo Quuja ka dhaqaaqday inaan qof ku haraya iyo qof sii joogaya. Waryaa, tolnimo, ehelnimo, wax walbay meeshaa ku xeerinaysay, laakiin Firdhiye futada Xasan Sheikh buu galay. Mar kilkishuu galayaa, mar futaduu galayaa. Ma qof jeebka la gashaday baa cidila shaqayn karta? Ma qof Fahiimo ugu lexe jecla badnaa baa jira gobolka? Ma qof dowladnimo Fahiimo ka jeclaa baa jira Dhulbahantaa? Noo sheega de, nin iyo naag qof Fahiimo ka jeclaa gobolka iyo intay u qabatay halgan hadday noqoto iyo inta ay Somaliland la martay dagaal miyaa jira? Fahiima waxbay diiday. Gabadhaas in la caayo ma mudna, in la aflagaadeeyo ma mudna, waa halyeeyad wey, laakiin waxbay ka biyo diiday. Fahiima waxa ay diiday waa waxay aragtay wey. Fahiima qof aragti siyaasadeed la weeye, qof go'aan cad la weeye, qofti wax diidi kartana weeye, qof wax yeeli kartana weeye, laakiin waxbay diiday. Waxa ay diidayna waa Firdhiye iyo cambuulada ka soo uraysa. Annagaa sheegaynay, waa Firdhiye iyo cambuulada ka soo uraysa iyo muufada tandaba yare iyo Muqdishada tan aan waxba ka soo socon iyo beenta Xasan Malabaani uu ku maaweelinayo reerka. Taasay diiday, waa qaadan weyday, waa qaadan weyday. Iyo go'doonka laga dhigay in cidlo la soo istaajiyo, dadkii oo dhan lagu wada diro, taasay diiday. Dalkeedii iyo dadkeedii bay tiri: war anigu Somaliland shalay haddaanu isdilnay, dad isdhalay, dadkuna waa islaayaa dabadeed heshiiya, dadku waa islaayaa dabadeed heshiiya. Haye, haddii la isdili jiray dee maantana waa la heshiinaya. Haye, kumanaan qof baa la iska dilaa, xalay dhalay baa laga noqdaa waxa. Haye, waa la soo dhaweynayaa Fahiimo, xil baana loo magacaabayaa, waa la maamuusayaa. Reer Somaliland gob weeye, madaxay saarsanayaan. Reer Somaliland ma aha dadka xiqdiga iyo xuqdiga iyo xaasidnimada iyo caloosha timaha ku leh ee xasuusanaya beriga habar baa halkaa naga dhimatay. Habar waa dad dhimashada yaqaan, gobonnimada yaqaan, soo dhoweynta yaqaan, godgelidda yaqaan, nabad iyo colaad labadaba yaqaan wey reer Somaliland. Qofka ku dili kara baa ku bixin kara, qofka ku dili kara halkaa rubadaa kugu dhufan kara baa ku bixin kara. Anaa runta kuu sheegaye, ma Somaliland iyo reer Somaliland baa qof Fahiimo maanta wax u qabaa jira? Fahiime iska daaye, mid qori wato shalay dagaalamaya reer Somaliland waxba u qabin. War dadku waa isdilaaniyo, waana lagu kala dareeraa. Dadki intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, cafa Allahu camaa salaf.
Xalay dhalay hore inoo wada inta nool, maxaa inoo xala dalka badbaadadiisa, nabadgelyadiisa? Xaggee siyaasadda u jahaynaa? Maxaan dhisannaa? Maxaa wadooyina? Maxaa ganacsiya? In laga wada hadlo wey.
Soomaali Isaaq waa ugu gobsan. Soomaali intuu Ilaahay abuuray Isaaq waa dad gob ah. Mase mirqaanka ugu wacan? Yaa Isaaq ma wax gaaray cabbaan? Reerka reer Sheekh Isahaaqa ma wax gaaray cabbaan? Ma waxaan qaadka ahayn bay isticmaalaan? Shalay unbaa laga ballaadhiyey, iloobi ogaa. Maantana soo dhoweyn bay ku jiraanoo jikaday ugu jiraan. Jikada qadanay, qadanay, ka walaaq, ka walaaq, ka macaanay, qadanay. Ay gabadhu reerka weeye, usoo kilkil baa laleeyahay. Ya marka reerkaas waxay cunaan baan u baahanay. Ani laftirkayga nafley baa. Reerkaas reer Sheekh Isahaaqa waxay cunaan ama ay cabbaan baan anba u baahanahay. Waxaan gobonimo lama dhihi karo, waxaan gobonimo lama dhihi karo. Way gobonimo dhaaftay. Dadkii ka ballaadhiyey ee suxul iyo teesto u dhiibay inay maanta jikada u galaan oy ari u qalaan oy dhaanbeerka usoo shiil, usoo shiil. War waxaan nasabnimo ka badane. Qaadkaad cunteen ma kii dhaadheeraaba? Waxaan ma dhaadheerkii baad cunteen? Walle iyo bille, reer Sheekh Isaxaaq aniga iga cilmi badan, iga dantay leeyihin. Adu kaale garo, reer Sheekh Isaxaaqow, ilmaadi reyaal, waxa aad cunteen baan rabaa anna inaad isiisaan. Waxaan gobonnimo ka badan, waxaan gobonnimo iyo leefleef ka badan. Dadkii shalay idinka ballaadhiyey maantana inaad jikada u gashaan ood ari u qashaan ood beer iyo kalaankal. Hadda qadanqaran baa jikada ku jirtaan maqlay. Xaafad guuraysa jikada lagu qoray, alaabta dhaqaysaa baan maqlay alaabta. Marka reer Sheekh Isaxaaq, waxaan gobonnimo ka badane dhaadheer baad cunteen, kii dhaadheeraa. Annagaba naf baan leenahay. Reer Sheekh Isaxaaq, waxa aad cunteen annagana na siiya. Waxaan gobonnimo way dhaaftay macnaha. Waxaan waa todobool bay noqotee.
Reer Somaliland, warnayuuya iga hooya. Gabadhan waxaan idiin sheegayaa in layska ilaaliyo doofaar abidkii ma daahir ma maqli jirteen. Gabadhan waxaan idiin sheegayaa in la iska ilaaliyo saamaxaad kadib iyo cafitaan. Naagtan waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha yaan loo geynin, madaxweynaha yaan loo geynin naagtan. Naagtan arrimo badan bay ku jirtaa. Naagtan waxay ku jirtaa arrimo badan. Naagtan daacad kama aha. Naagtan keliyaha laga saxeexa, maadaamay dad jabhad goonigoosada ay yihiin, dadka masaakiinta ah ee ay gaadayaan ee ay dilayaan, caruuraha yaryar ee meelaha iyagiyo arigoodii la jooga gowracayaan, in magaranaysaayey ay naga joojiyaan amaba magaranaysaayey dee ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Naagtan ha laga saxeexo, ilaa waa lasoo dirsado, iyagaa soo dirsaday. Reer SSC Faaduma soo dirsaday. Markaa gabadhan waxaan idiin sheegayaayoo kale inay gabadhani u soo socoto Ameerika. Shiishku inuu idinka sareeyo, reer Somaliland. Qofka dambiilaha ah ee Maraykanka soo gala dhibaatooyinka uu maro waad ogtihiin. Haddii ay Ameerika timaado, caqabado badan baa ka hor imaan doona oo ah waxyaabihii magaranaysaa iyo social mediaha ka yaalay iyo dhibaatooyinkii ay geysanaysay. Sidaa daraadeed inay isa soo tirtirto waa muhiim. Markaa taana ku darsada tirada. Naagtan yaana loo geynin madaxweynaha. Naagtan intaa ha ku ekaato. Naagtan dadkii naga xidhnaa ee ay haysteen ee iyadu ay aabbaha u tahay, ilaan dadkan iyadaa hogaaminaysay shalaybe, yaa iyagaana haddana soo dirsaday. Naagtan muhiimadeedu waxa weyan inay Ameerika timaado, u fadhiisato SSC Faadimo iyo ciidankeeda, halkan lacagta laga ururiyo qurbo joogta, kadibna ay iyadu halkaa ka dirta lacagta. Halkana awalba lacagta laga diri jiray, balse musuq maasuq baa dhacay. Marka qofka keliya ee hawshan kala dabari kara ee Ameerika u fadhiisan kara waa iyada. Hawshana ma wadan karto iyadoo dambiile ah, because dacwaa lagu soo oogayaa. Dadkii ay dadkooda dilaysay ee indhaha ka magaranaysa ay qanqaniinaysay baa jooga. Sidaa daraadeed inay timaado Somaliland way ku khasban tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa naagtan intayna meesha ka imanin oo magaranaysaa ayna soo bixin, in naagtan maxaabiisteedan ayna tirsanin ee halkan ku uray ee magaranaysaa jooga ee Hargeysa jeelasha ka buuxa, in dadkooda la siiyo, nabadgelyadana ay ka shaqaysay, dadkeeda u sheegto, dadka yaga halkaa ku xidhan iyo saraakiisheeda nagaga xidhanna naloo soo daayo. War miyay xun tahay? Nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan oo caruuraha iyo islaamaha ay gaadayaane iyagii oo cabsan amaba magaranaysaayey goonigoosadkan argagixisada ah yaa maxay ahayd tolay meesha jooga ay iyadu aabbaha u tahay, in ilmaadeerayaal dadkeenii laynooga magaranaysa ay ummadda Ilaahay ammaan geliyaan oo dadku nabad lagu wada daaqo.
Ma garateen? Markaa ilmaadeersaa u ogaada.